Tababarkan oo socon doona muddo 3 cisho ah ayaa loo furay 15 wariye, waxaana lagu bari doonaa habka wariyuhu u tabin lahaa xogta baarlamaanka. Mas-uuliyiin ay ka mid yihiin wasiir dowlaha warfaafinta Puntland, xildhibaano, xogayaha baarlamaanka, gudoomiyaha ururka warbaahinta Puntland ee MAP ayaa ka qayb galay furitaanka. Ugu horeyn, gudoomiyaha ururka warbaahinta Puntland ee MAP, Maxamed Daahir Caynsane, ayaa faahfaahinaya tababarkan iyo muhiimadiisa.
Maanta halkan waxaan u fadhinaa wejigii labaad ama qayb waxaa weeye batchkii labaad oo inaan u tababarno ka warbixinta ama tabinta howlaha baarlamanka wariyaal 15 gaaraya. Tiradu intaa way ka badnaanayd, laakiin waxaa la diidaya intaa ka badan in laysku waxa weeye keeno wadada, maadaama weli cudurkii ay waxa weeye uu sii jiro. Fikraddan waxay kasoo bilaamatay baahi ururka warbaahinta Puntland uu u arkay inay ka jirto Puntland, oo ah in la helo marka ugu horeysa wariye takhasus u leh wax gaara iyo tixraac meel loo raaci kara leh. Si loo marka baarlamanku annaga muhiim buu noo yahay, isagaanu ka bilownay si loo helo wariye xirfadiisu sarreyso, garanayana maxaa la yidhaahdaa howlaha baarlamanka iyo procedurekiisa iyo xeer hoosaadka iyo shaqada baarlamanka fahansan, ayaa wuxuu gudbin karaa waxa weye shaqada meesha ka socota iyo howlwadeennada maxaa la yidhahdaa iyo hawsha ka socota baarlamanka. 2019 April, 2019 November ayaan PDRC ku kulannay. Shirweyne baa waxaa weye shir baa halkaas waxaa weye ka dhacay. Waxyaabihii ka soo baxay ay ka mid ahayd in la tababaro wariyaasha. 2020-kii February, 4 bilood kadib, ayaa noo suura gashay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, aan 15-ka ugu horreeya tababarna sanadka hore. Qaybtii labaad ayaa maanta fursad u hesheen inaan waxaa weeye waxaa la yidhaahdaa halkan laydinku baro howlaha baarlamanka iyo shaqooyinkiisa oo ka bilaabanaysa baarlamanka maxaa la yidhahdaa shaqadiisu waxay tahay.
Xogayaha guud ee baarlamaanka Puntland, Cabdirasaaq Xibdi Warsame, ayaa sheegay in baarlamaanku la shaqaynayo warbaahinta, horeyna uu la shaqayn jiray, wuxuuse wariyaasha uga digay inay baahiyaan xog aysan xaqiiqadeed ahayn.
Horey baarlamaanku waa idinku furnaayo, waa la shaqayn jirteen. Haddana si dhow baan idin soo dhaweynaynaa arrimahan ku saabsan baarlamaanka iyo sida tabinta looga sameeyo. Waxaan insha Allah xog ka siin doonaa, haddii la yidhaahdo, baarlamaanka Puntland iyo sida uu u shaqeeyo, guddiyadiisa iyo qaababka uu xeerarka u dejiyo ama u sameeyo iyo sida ay kusoo gaaraan, insha Allah, haddii la yidhaahdo. Haddii aad dad kale oo bannaanka jooga oo doonaya inay iyagu dowladnimada iyo nabadgelyada guud ku ciyaaraan, aduu aad qayb ka noqoto, hadhow ha dhihin waxa waana la xiray iyo waana la bahalkiyey iyo waana la soo fiiriyey. Waa layna fiirinayaa, waa layna eegayaa markaas oo because xorri wax qof madax bannaan total ma jiro. Qof kasta waxa weeye wuxuu leeyahay xayndaab buu leeyahay. Xayndaabka haddaad dhaafto hadhow waxa weeye dee adiga unbaa iswereerinaya. Marka waxaa rabaa inaad xayndaabka aadan dhaafin oo aad waxaa raadinayso wax ka xun aysan aadan madaxa la gelin baa lagaga baahan yahay. Wariyaa tahay, wariyaashu maaha inay wax xun wixii xun sheegaan keliya maaha. Wax badanoo kuu furan baa jira oo albaaba ah. Albaabka baarlamaanka waa inuu furan yahay.
Xildhibaan Cabdicasiis Axmed Dahar, gudoomiyaha guddiga arrimaha bulshada, iyo xildhibaan Cabdirashiid Maxamuud Yuusuf, gudoomiye ku-xigeenka guddiga arrimaha bulshada ee baarlamaanka Puntland, ayaa dhankooda bogaadiyay tababarkan, iyagoo xusay inay wariyaasha la shaqayn doonaan.
Marka mu'asasaadka aynu u baahannahay inay aada u xoogganaadaan bay ka mid tahay iclaamku ama saxaafaddu, oo dadkeennu u baahan yihiin oo lagu saxo wixii naga khaldan, horumarkeenna aynu ku xaqiijinno, isku duubnideenna ku xaqiijinno. Xorriyadda laga hadlayay hadda waxaa jira baa la xorriyatu saxaafa iyo xorriyatul qowl. Xorriyaddu qofku markuu qof muslima yahay xad bay leedahay. Muslimka yani waxaan waxba laga qorin oo xor iska ahay oo qofka waalan weeye, laakiin qofku markuu qof miyir qaba yahay xad bay xorriyaddiisu leedahay. Ilaahay xad buu u sameeyey, waxyaaba aan la geli karin baa jira.
Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan wada shaqayn dhow idinla yeelano, mar walba aan kasoo qayb galno tababaradiina iyo xafladihiina iyo shirarkiina, maadaama annaga guddiga arrimaha bulshada nahayna aan doorkiina ka qaadano, xuquuqaadkiina, madax bannaanidiina inaan laydinku xadgudbin, idinkuna aad qaadataan doorkiina iyo madax bannaanidiina.
Wasiiru dowlaha warfaafinta Puntland, Cabdifataax Ashkir Nuur, oo tababarka furay ayaa wariyaasha u iftiimiyey awoodda wariyaha iyo mas-uuliyadda saaran.
Baahintuna waxaa la rabaa shacabka wakiilka laga yahay waxa baarlamaanka gudihiisa ka socda inaad idina wakiil uga tihiin oo usoo tabisaan. Si ay usoo tabisaanna waa in kow yani waa kuwa waan bogaadinaya, waan u mahad celinayaa hay-adda MAP tababarka ay idin wado. Waa in kow horta aqoon aad u leedihiin. Baarlamaanka 10 guddi buu leeyahay. 10-ka guddi waa inaad ka warqabtaan sida u shaqeeyo. Haddii guddi guddiyada ka mid idin yeero, masalan tusaale ahaan beeraha bay guddigaas wuxuu ololeynayaa tusaale ahaan Beeraha in laga dhaafo ama beeralayda dadka dalag usoo go'o canshuurta in laga daayo. Waa inaad ogtihiin xildhibaanadaasi waa 66 xildhibaan ee xubnaha ka ah baarlamaanka, waa inaad kulligood si fiican u taqaanaan shaqooyinkooda hore waxay ahaan jireen, waxay iminkan ka shaqeeyaan, siday baarlamaanka shaqadooda u gutaan. Haddii lagu yeero oo lagu yirahdo warkaa tebi oo in canshuur laga dhaafo beeralayda, waa inaad fiirin kartaa dan muhiim ku jirto xildhibaanada ma beeray leeyihiin. Hay'adda MAP anagoo ku bogaadinaya tababarkan, waxaan jeclaan lahaa tababar kale oo tafaftirayaasha meel kastoo ay ka shaqeeyaan inta iskugu yeeraan la baro xeer, loona sheego inay ayagu ka mas-uul yihiin maxkamadda iyo meel kasta ayagu dacwad uga mas-uul yihiin. Waxaana ku kalsoonahay saaxiibkay Macallin Burhaan inuu si fiican wax idin bari doono. Mar raba inaan idinku dheereeyo. Tababarku waa inoo furan yahay, soo dhawaada.
Horey ayuu ururka warbaahinta Puntland ee MAP qaar ka mid a wariyaasha Puntland ugu qabtay tababar noocan oo kale ah oo lagu baranayay habka tabinta xogta baarlamaanka Puntland. Xasan Baashe, warbaahinta Daljir, Garowe.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee application-ka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horreyn soo fur application-ka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw. Kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalena soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobilkaaga.